Filimkeena waxa uu ku bilaabanayaa wiil arday ah kaasoo dhigtay iskuul. Asagu ma aha mid dhexgala dadka, wuxuuna jecel yahay inuu sidaasi ahaado si uu asagoo uga fogaado inuu wax dhibaato ah iyo weliba buuq ah uu galo. Arrintaani daraaddeedna wuxuu asaga dejistay saddex sharci. Sharciga koowaadna waa inuu asaga aamusnaado intuu asaga iskuulka uu joogo, maadaama la yidhi dibna daboolani waa dahab. Halka sharcigiisa labaad uu yahay inuusan noqonin mid asaga dadka gaarka ah ama farta lagu fiiqo. Sidaas daraaddeeda sharcigaas wuxuu ka caawiyey in laga caawiyo ciyaaraha hokiga, inuu wax akhriskiisa bato, ardayda lafdhabar u noqdo, iyo weliba inuu ku biiro koox ciyaarta video gameska. Halka sharcigiisa saddexaadna uu yahay inuu ka fogaado intuu iskuulka joogo arday lagu magacaabo Jack. Jack isagoo arday aad u dhibaato badan, kaasoo garaaco cid walbo asagoo wadadiisa soo hor istaagto, xitaa boolis haddii ay noqdaan. Halka dhibaato walba uu sameeyana uu asaga ka duubto muuqaal asagoo soo gelinaya YouTube-kiisa. Halka xitaa asagoo ku sigtay inuu mar asaga uu qof dilo. Laakiin saaxiibkeena Jack asaga waxa uu ka dhashay qoys hantiila ah, taasoo ka saaxida asaga mar walboo la xiro in aabihiisa uu mar waliba soo daayo. Intaasi kadib waxaan arkaynaa wiil lagu magacaabo Jim, kaasoo asaga ah Siid saaxiibkiisa qaaliga ah. Jim asaga waxa uu jecel yahay inuu noqdo qof social media caanka, mana raacsano saaxiibkiisa Siid sharciyada uu samaystay iyo weliba noloshani siduu ugu nool yahay. Inta uu Siid la hadlaya Jim waxa uu arkayaa gabar aad u qurux badan, taasoo lagu magacaabo Tiff, kaasoo asaga crush ku ahaa ilaa iyo waaga uu yaraa. Halka xilliga ugu dambeeya oo ayada ay la hadasha ee ahayd 8 sano ayagoo jiro, xilli ay ku ciyaarayeen barafka. Siid hal mar ayay dareemihiisa isbedelayaan kadib markuu arko Taaf inay xiriir la leedahay Jack. Intaasi kadib Jim iyo Sid waxay soo aadayaan almiito, halka ay goobta ay soo gaaraysa Luna. Waxaan ogaanaynaa Jim iyo Luna inuu ka dhexeeya xiriir hoose, laakiin labadooda uma jeclin inay arrintaasi bannaanka usoo baxday. Sidaas daraaddeeda way isku inkiraan ayagoo isku qaylinayo. Iskuulka kadib Sid wuxuu imaanayaa guriga, isagoo halkaasi kula kulmaya hooyadiisa iyo habaryartiisa, kuwaasoo sii sugaya, ayagoona u sheegaya inay waraaqad ka heleen iskuulka, ayagoona u sheegaya inay xaflad ay ku qabsan doonaan guriga. Laakiin Sid waxa uu sheegayaa inuusan isaga doonayn inuu baxo, halka hooyadiisa ay u sheegayso inay asaga u noqon doonto midaasi xasuus iyo weliba khibrad. Si weliba ha ahaatee Sid weli asaga arrintaasi ma xiiseynayo, maadaama uusan doonaynin inuu asaga meel aado. Weekendigaasi Sid wuxuu waqtigiisa ku qaadanayay dheelista video game, halka marka uu soo gaaro iskuulkana uu asaga aad u dawaqayo, maadaama uusan seexan 72da saacadood oo lasoo dhaafay. Hurdo la-aantaasina asaga waxa uu ugu yeelaysaa saameyno aad u badan, sida inay cuntada usoo dhadhami weydo, inuu asaga bilaa energy u noqdo, iyo weliba inuu asaga uu socodka dhibo. Sidaas daraaddeeda waxa uu ku dhacayaa Jack, halka Jackna ugu dambeyntii uu kusoo weeraraya ardayda dhexdeeda Sid, asagoo weliba aad u garaacayo. Macalinka ayaa goobta soo gaaraya, kaasoo kala qaboojinaya dagaalka. Laakiin Sid maadaama xaalad fiican uusan dareemeyn, xitaa macalinka ayuu xushmad daro ku sameynaya, asagoo weliba sanka ku dhufanayo. Wuxuuna jibinayaa dhammaan saddexdii sharci ee isaga nafsadiisa uu dhigtay, asagoo weliba ku dhex hadlayo ardayda dhexdooda, halka Jackna uu ugu hanjabayo inuu dili doono markii labaad ee asaga uu arko. Muuqaalka xigana waxaana la tusayaa Sid oo runaantii sariirtiisa kasoo kacayo, halka saaxiibkiisa Jimna oo asaga dhinaciisa joogay oona la joogay muddo 7 saacadood ah. Sidoo kale wuxuu u sheegayaa in Jack asaga iskuulka laga ganaaxay muddo 2 isbuuc ah, lagana doonaya asaga inuu soo xaadiro brogaraamka cusub ee la qaban doono, taasoo macnaheeda ay tahay Jack inuu dib uu iskuulka ugu soo laaban doono maalinta xaflad guriyeedka ama homecoming partyga la qaban doono. Kadib markii uu maqlay arrintaasi, Sid waxa uu ogaanayaa in haddii asaga iskuulka uga dhammaato in noloshiisana ay u dhammaan doonto. Aad ayuu asaga nafsadiisa ugu xaroonayaa maadaama uu jibiyey sharciyadiisa. Maalinka xigayna iskuulka ayuu dib ugu laabanaya, isagoo ka fikiraya in noloshiisa 2 isbuuc kadib ay soo dhammaan doonto, maadaama guys Jack uu 2 isbuuc kadib ganaaxiisa soo dhammaan doono. Intaasi kadib waxaan arkaynaa xiisad lagu magacaabo sex education, halkaasoo gabar ee lecture ay ka bixinaysay. Sid ayaa istaagayo asagoo ka doodaya arrimahaasi foosha xun ee iyada ay sheegayso, uu sheegaya in nolosha ay ku qurux badan tahay sida dabiiciga ah. Ahaantiina Sid ma cabsanaya markaan, si qurux badan ayuuna ardayda hortooda uga hadlaya, waxaana hadaladiisa u riyaaqayo dhammaan ardaydii galaaska joogtay, waxayna la safanayaan Sid ayagoo kasoo horjeysanaya dhammaantooda maclimada. Halka Sidna uu bilaabayo inuu galaaska iskaga soo baxo, ardayda kalena ay kasoo dareerayaan. Saaxiibkiisa ayaana ka daba imaanaya. Sidna waxa uu leeyahay: "War aniga xitaa waa la yaabanahay meesha aan kalsoonidaasi ka keenay." Jimna saaxiibkiisa Sid aad ayuu ugu farxaya maadaama dareemihiisa uu kusoo bandhigay cabsi la'aan. Intaasi kadib Sid waxaa soo gaaraya message taasoo ay usoo dirtay gabar asaga xilli hore ka heshay, kana soo hadlaysa unknown number ama number aanan la garanaynin, waxayna kala hadlaysaa bandhigii geesinimada ahaa ee uu ku sameeyey galaaska dhexdiisa. Sidna aad ayuu ugu farxayaa in ugu dambeyntii asaga uu helay gabar asaga ka heshay. Iskuulka kadib Sid waxa uu soo gelayaa shaqadiisa, taasoo ah delivery pizza, uuna u geeyo pizzaha dadka. Kadib markuu soo dhammaystay shiftigiisa, waxa uu la soo fariistaa saaxiibkiisa Jim, wuxuuna u sheegayaa saaxiibkiisa in Jack haddii 2 isbuuc kadib uu iskuulka kusoo laabtay inuu asaga uu dili doono. Sidaas daraaddeed waxa uu samaysanayaa listi uu doonaya 14kaas beri gudahooda inuu asaga uu ku xaqiijiyo. Kadib markii ay soo dhammaadaan 14kii beri, Sid waxa uu dib ugu soo laabanayaa iskuulka, waana markii ugu horeysay ee asaga wax cabsiya uusan dareemin, halka dhammaan ardayda asaga ay ula dhaqmayaan sida inuu yahay nin haliyey ah, halka saaxiibkiisa Jimna uu sheegaya in dhammaan ardayda iskuulka ay asaga hadal hayaan. Intaasi kadib Sid waxa uu mar kale message ka helaya gabadhii kasoo hadlaysa nambarka aanan la garanaynin, waxayna u sheegaysaa in iyada ay meel dheer ay kala socoto. Dhinacyada ayuu fiirinayaa, wuxuuna Isla markiiba arkayaa Taa isagoo eegaya mobilka ay gacanta ku hayso, una malaynaya inay tahay gabadhii isaga la hadlaysay. Intaasi kadib Taaf waxay Sid ka raaligelinaysaa Jack dabeecad xumadiisa iyo weliba siduu oola dhaqmay. Sidoo kale waxay ogeysiinaysaa inay soo gabagabaysay xiriirkii ayada Jack kala dhexeeyey, taasoo Jack uu aad uga farxayo, adoo soo bandhigayso inuu asaga imaado ciyaar hockey ah oo iskuulka ka dhaceysay. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa nin lagu magacaabo Eric, kaasoo xidig ka ah ciyaarta hockeyga, halka guys aabihiisna uu yahay coachka ciyaarta hockeyga, kaasoo ku qaylinayo canaananayana maadaama uusan si fiican u dheelaynin Eric maanta. Intaasi kadib guys, halftimeka ayaa la gaarayaa. Dhammaantoodan waxay imaanayaan qolka nasiinada, maadaama ciyaartay ku guuldaraysan rabaanna coachka aad ayuu ugu qaylinayaa dhammaantooda, halka wiilkiisana uu caagad indhaha uga dhufanayo. Intay ciyaartooda isku diyaarinayeen halfka dambe, Sid wuxuu ogaanayaa inuu Eric aad u xanaaqsan yahay. Sidaas daraaddeeda wuxuu go'aansanayaa inuu asaga ula hadlo, halka Ericna uu sheegaya asaga inuusan jeclayn inuu dheelo ciyaarta hockeyga, riyadiisuna ay ahayd inuu asaga uu noqdo dancer, halka Sidna uu ku dhahayo waa caadi haddii aadan doonayn inaad dheesho, wuxuuna kasoo qaadanayaa dharkii asaga uu watay. Intaasi kadibna guys, Sid wuxuu soo gelayaa garoonka. Inta hore ciyaarta aad ayuu u cabsanayaa, si fiicanna uma ciyaarayo, laakiin intaasi kadib wuxuu soo xasuusanayaa inuu asaga aad ugu fiicnaa socod barafeedka waagii asaga uu yaraa. Sidoo kale wuxuu xasuusanayaa in noloshiisa mardhow ay u dhammaan doonto, maadaama Jack uu ugu hanjabay inuu dilayo. Halka intaasi kadibna Sid uu bilaabayo inuu si fiican u ciyaaro, isagoona soo bandhigaya bandhig aad u cajiib ah. Mar allaaliya markuu iska saaro koofidana, qof weliba wuxuu aqoonsanayaa inuu qofkaani ahayn Eric. Halka ciyaarta markay dhammaatana coachka uu soo bandhigaya Sid inuu asaga kusoo biiro tiimkiisa. Intaasi kadib gabadhii lama helaanka ahayd ayaa mar labaad la soo xiriiraysa Sid, ayadoona u sheegayso inuu bandhig aad u cajiib ah uu maanta uu sameeyey. Halka maalinka xigana ay ku beegnayd maalinta doorashada ee madaxweynahana, halkan ku arkaynaa Megan, taasoo run ahaantii ka mid ah xubnaha doonaya booskaani. Ardayda ayay u imaanaysaa iyadoo caawiyo ka doonaysay, halka ay ayagana ku baashaalayaan. Intaasi kadib Sid ayaa soo istaagaya u imaanayo, isagoo ku dhahaya aniga ayaa caawiyo kuu noqonayo, halka Megan ay ka yeelayso. Intaasi kadib Sid waxa uu imaanayaa mid ka mid ah ardayda, kaasoo iskuulka daroogo ku iibiyo, uu ka iibsanaya qayb ka mid ah. Maalmo kadibna Sid waxa uu arkayaa Eric, kaasoo ku biiray tiimka daansiga, halka Sidna uu aad ugu farxayo maadaama Eric asaga riyadiisa hadda rumeynayo. Habeenkii markii la gaaro, Sid waxa uu fariimo kula sheekaysanaya gabadhii aanan la arkaynin ee isagu uu ka helay. Halka maalinkii xigana ay ahayd maalinta midowga ardayda doorashadooda. Meganna aad ayay uga cabsanaysaa run ahaantii inay doorashadani ku guuldaraysato. Si weliba ha ahaatee, Megan waxay si shila u qaadanaysaa daroogadii uu Sid u watay, aad ayayna u firfircoonaanaysaa kadib markii ayadu daroogadaasi qaadato, halka Sidna uu intaasi kadib asagana uu ka daba qaadanayo daroogada, asagoo Megan u sheegayo inay isdejiso, asagana uu taageerayo, ayna ahayn ayada keligeeda, ololahana ay laba qof ku yihiin. Aad ayayna uga farxaysaa Megan arrintaasi, balse marka waqtiga doorashada la gaaro, labadoodaba Sid iyo Megan waxaa ka tegaya kontaroolka, ayagoona masraxa ka sameynaya waxyaabo cajiib ah, sida inay qayliyaan iyo weliba inay ku horniikeeyaan dhammaan dadka hortooda, halka dhammaan ardaydii goobjoogayaasha ahaa ee ayaga ku qoslayaan. Maalinka xigay waxaa la joogay maalinka ciyaarta ee iskuulka, halka Sid uu ogaanaya in ciyaarta Taaf ee lasoo bandhigaysay wiil kaleeto lagu magacaabo John. Sidaas daraaddeeda makeupka John ayuu Sid wax ugu daraya, halka John uu wejiga dhan u guduudanaya. Sidaas daraaddeeda booska waxaa lasoo gelinayaa Sid, isagoona aad uga faraxsan in Taafa uu bandhigan la sameynayo. Kadib markuu uu showga soo dhammaado, Sid wuxuu fursad ku helayaa Taafa, isagoona weydiisanayo in xaflad bannaanka ka dhaceysay ee labadooda isku raacaan. Muuqaalka xigana Sid, Luna iyo weliba Jim waxay imaanayaan guriga Taafa si ay usoo qaadaan, halka Jim iyo Lunan ay ku dhex doodayaan gaariga dhexdooda. Si wada jir ah dhammaantooda hadda waa isu soo raacayaan, iyagoona imaanayo xaflad ka dhaceyso wiil ay isku iskuul yihiin gurigooda, halka Sid iyo Taafana meeshaasi waqti qurux badan ay ku qaadanayaan. Laakiin hal mar waxaa si lama filaana ku imaanaya Jack, asagoo Tiif weydiinaya sababta ayada ee telefoonka uga qaban la'dahay, wuxuuna u sheegayaa in hadda isaga xeradiisa uu xakameeyey. Intaasi kadib Jack wuxuu isku dayayaa inuu Tiif uu soo kiciyo, laakiin Sid ayaa gacanta ka qabanayo. Intaasi kadib guys, Jack waa uu caroonaya, wuxuuna Sid ugu hanjabayaa inuu dili doono, halka isla markiiba Jack gaarigiisa uu dab u qabsanayo. Sidaas daraaddeed wuxuu kusoo ordayaa xagga gaarigiisa, isagoo isku dayaya inuu dabka uu ka damiyo, halka dhanka kale Sid iyo Tiif ay kasoo cararayaan guriga. Wuxuuna keenayaa duhurka, halkaasuu isku dayayo inuu shumiyo, laakiin si weliba ha ahaatee Tiif oo ay ka diidaysaa, iyadoo u sheegayso in dareemo romantiga isaga aysan u haynin. Sidoo kale waxay u sheegaysaa inay ayada ay weli jeceshahay Jack, wayna ka raaligelinaysaa midaasi ayada ah. Si weliba ha ahaatee Tiif aad ayuu u shoogayaa, sababtoo asaga wuxuu moodayay gabadhii nambarka aanan la aqoonin kala hadlaysay inay ay Tiif ay tahay, laakiin Tiif waxay u caddaynaysaa in xitaa asaga nambarkiisa aysan haynin. Qalbijaab ayuuna run ahaantii Sid guriga kula soo laabanayaa. Maalinkii xigay Sid gabadhii lama helaanka ahaa ayuu wuxuu ka codsanayaa inay ayaga ay kulmaan, laakiin way ka diidaysaa, iyadoo u sheegayso in sida asaga oo kaleeto aysan geesiyad u ahayn. Intaasi kadib Sid maalin maalmaha ka mid ah fasalka ayuu ka dhex kaxaya, isagoona ardayda u sheegaya inay kombiyuutaradan ay iska xiraan, una sheegaya in nolosha ay jiraan waxyaabo badan oo dhaamo in la ciyaaro video games. Ardaydana waa ay ku raacayaan, laakiin isla markiiba message ayay usoo diraysaa gabadhii, wuxuuna ogaanayaa inay qolkani ay gabadha ay ku dhex jirto, wuuna arkayaa. Intaasi kadib asxaabta qaaliga ah, gabadha waa ay xamili weynaysaa, isla markiina.
Meesha ay kasoo cararaysaa, halka Tiifna uu ka daba imaanayo asagoo la hadlayo. Wadahadal kadibna, "Magacayga waa Heidi," ayay leedahay. Intaasi kadibna Sid wuxuu Heidi ka codsanayaa inay xiriir ay sameeyaan maadaama uu ka helay. Iskuulka markay kasoo baxaan kadib, Sid iyo Heidi waxay soo aadayaan shukaansi, ayagoona isla markiiba uu isfahamkooda fiicnaanayo. Waqti yar gudahoodana labadooda waxa ay wadaagayaan shumis, ayagoona bilaabaya xiriir aad u qurux badan. Maalin maalmaha ka mid ah, Jim iyo eygiisa oo bannaanka socda waxa uu imaanaya Jack iyo saaxiibadiisa, isagoo Jim u sheegaya inuu ayaga uu soo raaco, ayna doonayaan inay soo duubaan filim. Jim maadaama asaga marka horeba uu rabay inuu caan uu noqdo, waa uu soo raacayaa. Sid maalinka xigay iskuulka ayuu imaanayaa, wuxuuna aad uga naxayaa inay ardayda ogaadeen dhammaan asaga sirihiisa, halka dhammaan ardayda asaga ay ku xanaaqayaan. Mid ka mid a ardaydan waxa uu tusayaa saaxiibkiisa Jim, kaasoo intay qamri ay ka dharjiyeen sheegay dhammaan sirihii Sid. Videoga dhexdiisa Jim waxa uu ku sheegay inuu Sid uu qortay gabdhaha uu doonaya asaga inuu la seexdo. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu asaga uu isticmaalo daroogo. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu John asaga uu makeupka ugu daray waxyaabihii wejiga ka haleeyey, asagoona kusii daray intaasi inuu hadeertan Tiif uu la socdo gabar kale markii ay diiday Tiif. Natiijada midaasi ka dhalatana waxa ay noqotay dhammaan ardayda inay hadeertan Sid ay nacaan, waana laga saaray tiimka video gameska iyo weliba tiimkii hockeyga. Sidoo kalena Megan meesha ayaa laga buriyey maadaama daroogada ay la isticmaashay Sid. Dhab ahaantii aad ayayna ugu xanaaqday iyada Sid, halka uu isku dayay inuu asaga ula hadla Katie, laakiin wuxuu ogaanayaa maalintaasi inaysan iskuulka imaanin. Kadib marka uu Sid uu guriga kusoo laabto, wuxuu arkayaa saaxiibkiisa Jim, kaasoo doonaya inuu raaligeliyo. Si weliba ha ahaatee, Sid weli asaga xanuunka ayuu dareemayaa, wax walbana asaga ayuu ku eedeynayaa maadaama sirtiisa asaga si uu caan u noqdo uu bannaanka u keenay. Intaasi kadib Katie ayuu fariin u dirayaa si uu u raaligeliyo, laakiin waa ay ka diidaysaa iyada midaasi. Halka maalinka xigay Sid gurigiisa ay Luuna imaanayso, ayadoo ku codsanayso inuu Sid asagu iska cafiyey Jim, waxayna u sharaxaysaa in asaga Jim uu arrintaas. Xaflad guryeedkii weynaa ayaa soo socda, Sidna run ahaantii wax niyada uma hayo inuu kasoo qayb galo, balse Luuna ayaa ku dhiirigelinayso inuu asaga geesi u ahaado sidii hore, iyadoona intaas u raacinayso in ayada ay ahayd qofkii Jack gaarigiisa dabka ku dhejiyey. Kadib markuu in badanoo dhiirigelin ah uu Luuna ka helay, Jack wuxuu imaanayaa xafladda. Maalinta xafladda homecoming partyga ee dhacaysana, Sid wuxuu gebi ahaanba iska cafinayaa saaxiibkiisa Jim, balse Katie inuu la hadlayo isku dayayaa, wayna kasoo tegaysaa. Laakiin weli asaga wuxuu isku dayayaa inuu raaligeliyo, asagoona u sharaxaya inuu marnaba ayada uusan doonaynin inuu qalbiga ka jibiyo, uuna qiiranayo inay iyada ay tahay gabadha keliya uu hadda uu jecel yahay. Maadaama 14-ka beri ay dhammaadeen, maalinka xafladana la joogay, Jack ayaa imaanaya iskuulka sidoo horey ballanta uga qaadayna, isagoo doonaya inuu dilo, wuxuuna ku dhufanayaa feer. Intaasi kadib Sid waa uu suuxayaa, wuxuuna kasoo dulkacayaa isbitaalka isagoo weliba la joogo saaxiibkiisa Jim. Jim wuxuu saaxiibkiisa u sheegaya inuu asaga xitaa uu dagaalamay, isagoona u sharaxayo dib wixii dhacay markii asaga uu suuxay. Intii uu Jack uu garaacaya Sid, Jim wuxuu bir madaxa uga dhufanayaa Jack, waxaana dagaalka soo gelaya dhammaan ardaydii iskuulka, halka Ericna aabihiis oo canaadi jiray uu feer uu ku bilaabayo, isagoo xafladaasna kula ciyaaraya gabadhii uu jeclaa, rumaynayana riyadiisii ahayd inuu noqdo dancer, halka gruubka intiisa kalena ay bilaabayaan inay mid mid isku dagaalaan. Intaasi kadib Sid waxa uu kasoo baxayaa qolkii isbitaalka, wuxuuna arkayaa in dhammaan ardayda iskuulka ay kusoo booqatay isbitaalka, halka dhanka kale Jim iyo Luna ay ugu dambeyntii ay fursad isku helayaan, iyagoona hadda xiriirkooda aanan la gambanaynin. Sidoo kale Jack asaga dhaawacyo aad u badan ayaa soo gaaray falkii uu sameeyey aawadeedna hadeertaan waa loo xiray. Intaasi kadib Sid bannaanka ayuu soo aadaya, isagoona soo agmaraya dhammaan ardayda kale, una imaanaya Katie, wuxuuna u sheegayaa inay iska ilowdo dhammaan wixii dhacay oo dhan, haddana uu asaga uu doonaya in ay nolol cusub ay bilowdaan. Way ku raaxaysaa, halka labada lamaanana ay bilaabayaan inay ku ciyaaraan isbitaalka dhexdiisa, halka ardayda kale oo dhan ay wada dheelayaan. Ugu dambeyntiina guys, halkaas ayuu filimkeeni quruxda badnaa uu noogu soo dhammaanayaa. Balse hal su-aal: qofka aad jeceshahay haddii uu qalad uu kaa galo oo kadibna aad ka tagto, miyaa dib dambe ugu soo laaban lahayd haddii uu kaa raaligeliyo arrintaasi? Guys, please, waxaa idinku codsanayaa inaad muuqaalkan like saartaan, sidoo kalena YouTube-ka subscribe noo saartaan. Filimkan aad ku quruxda badan waxaa idiin coday anigoo ah Moha Aadam, waxaan idiin soo qoray weliba isku dabariday saaxiibkeena Moo Xaaji. Intaa midkaani midka qurux badan aan ku kulmi doono, wiilkiiniyo idin leh sidaasi nabadgelyo. Ciao ciao.